Magaalada Beledweyne maxaa ka dhacay? Maxaana u qaban karnaa? Waajibkana saaran muxuu yahay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal meel wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa Talaado. Waxaan lahayn barnaamij la yidhaaho istikfaarta iyo fadaa'isheeda, laakiin waxaa dhacday arrin aada u culus. Walaalaheenna oon isku diinnahay, isku dhiignahay, isku luqanahay, isku waddannahay ayaa dhibaato gaartay. Magaalada Beledweyne, qof walba yaqaanoo Soomaali, ayaa waxaa gaartay dhibaato aada u weyn. Haddaba dhibaatada gaartay maxay tahay? Annagana waajibka na saaran muxuu yahay? Maxaana qaban karnaa? Laakiin su-aalooyinkaas intaan ka jawaabin, waxaan rabnaa horta marka hore inaan ogaano magaalada Beledweyne halkii aga taallaa Soomaaliya, yaana dego. Magaalada Beledweyne waxay ku taallaa Soomaaliya dhexbartankeedii ku taallaa. Beledweyn macnaheedu waxaa laga wadaa magaalo weyn. Haddaa kelmada fasirta fiir, beled weyn taas ayaa laga wadaa. Waxaa dhex maro webi aada u qiimo badan oo webi weyn oo la yidhaaho webiga Shabeelle ayaa la yidhaahaa. Haddii laga faa'iideysan lahaana faa'iido badan keeni lahaa, haddaan laga faa'iideysanaynin khasaarada maanta ku jirnoo kalo keenaayo. Su-aasha labaad, Beledweyne yaa dego? Beledweyne waxaa dego dad Soomaali oo muslimiin ayaa degaan. Su-aasha labaad, magaalada Beledweyne dhibaatada gaartay maxaa waaye? Walaalayaal, saa aga jeedaan media meel walba, raadiyaha, telefisyoonka, social media, Facebooka, meel walba wax la soo geliyo, waxaad arkaysaan Beledweyne dhibka gaaray. Webigii ayaa kusoo fakaday. Ma aragteen weli magaalo dhexdeeda doon lala maraayo? Maanta sheekh isoo waca, khayr Allaha siiyo, Sheekh Yuusuf xafidahullah, wuxuu ii sheegay doontii dadka ku dhex maraya qaar ka mid ah inay ku dhinteen ama ay ka daateen kadib doontii la gadoon.
Doomanka aan soo bixinay inaan ugu fidino gurmadka markaas dadka ay wax ku gaareen doontaas gadoontay.
Magaalada dhexdeeda doon lala maraa. Dhibaata intaas la eg weli maaragtay? Webiga ma ahan, magaalada dhexdeeda ayaa dooma lala marayo. Guryihii aaway? Intay aadeen? Businesskii aaway? Halkuu aaday? Dadkii aaway? Halkay aadeen? Dhibaato iyo waxaa ku dhacay dadkii, qax ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas ha xifdiyo. Haddaba walaalaheena maxaan u qaban karnaa? Waajibkana saaran muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, magacaygu waa Yuusuf Cabdi Cabdille. Waxaan ahay maamulaha hay-adda Haro Humanitarian Africa Relief Organization, oo ah hay-ad gargaar oo Maraykanka ka dhisan, wadankiina wax ka qabata oo caawisa. Sida aad la socotaan, gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, walaalayaal, waxaa ka dhacay dhibaatooyin waaweyn oo ay ugu wacan yihiin daadadka iyo fatahaadda uu webiga Shabeelle ku sameeyey iyo roobka oo kor uga yimid intaba. Magaalada waa laga qaxay, dad badan baa ka qaxay. Runtii dhibaatooyin culus baana jira. Dad baa ku dhintay, dad boqolaal, yani kumanaan gaarahayana waxay u baxeen magaalada banaankeeda oo aysan ku haysanin biyo nadiif ah, cunno, maxaan ku irahdaa, iyo teendhooyin. Si deg deg ah waxaan rabnaa inaad ula soo gaartaan wixii aad awoodaan.
Walaalayaal, waxaan qaban karno aaday u tiro badan tahay, laakiin laba un kala qiibinayna: short term, wax maanta iyo beri iyo hadda laiska rabo, iyo long term, wax aan iska rabno arrintaa markii dhinac naaga dhacda kadib magaaladaas waxay u baahan tahay in loo qabto. Waxaan ku bilaabi doonaane waxa short termiga, waxa hadda loo baahan yahay, saacadan aan hadda kula hadlaayo oo loo baahan yahay, aan weli too late nahay. Tan ugu horeysa oon qaban karnaa waxaa waaye walaalaheena inaan caawino. Soomaali waxay ku maahmaahdaa: meel meel hoo u baahan, hadal hadal wax ma ka taro. Idan maanta dadkaas walaalaheena waxay u baahan yihiin hoo maahina, hadal uma baahno. Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale jeebkaaga inaa furtid, gacantaada inaa dhaqaajisid, walaalaha inaa caawisid, lacagta inaa bixisid. Soomaaliya haddaa joogtid, jamciyooyinaa jirto, ama adiga u tag. Maraykanka haddaa joogtid, waxaa jirta jamciyo la yidhaaho Hara la yidhaaho. Culamo aada u qiimo badan ayaa gacanta ku hayso. Sheekha nambarkiisana waa soo gelin doonaa, accountka loogu shubayana waa soo gelin doonaa. Jamciyadaas waxay samaysaa lacagay aruurisaay, waxay u gudbisaay wadankii geynaysaa, dadkii u geynaysaa. U gudbi jamciyadaas, u gudbi sida ugu dhaqsaha badan maanta intaan beri la gaarin. Gudbi, walaalaha caawi. Wax kasta waxaa ku caawin karta ku caawi. Dollar Allaha ka dhigaya ku caawi, ilaa $1000, ilaa million dollar, waxaa awoodid bixi. Khayr Allaha ku siiyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuu ku caawina maadaam adigana walaalaha kala caawinaysid oo garab taagan tihiin. Tan labaad, dadka cuntay u baahan yihiin, cuntada in laga caawiyo u baahan yihiin. Nin soo qaxay meeluu cunta ku karsado ama uu ka gato ama uu ka helo uusan haysanin, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya maanta magaalooyinka nabadda qabo inay walaalahooda cunto u qaadaan, cunto karsan iyo cunto ceyriinbo inay u qaadaan, ay dadkaas siiyaan ayaa loo baahan yahay. Maanta oo kale waa maalintii laisu baahan yahay, maanta oo kale waa maalintii laisgarab istaagi lahaa walaalkaahoo baahan ah cunto sii laheyd. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waqtigiisa asigoo masaajidka joogo, saxaabaa imaatay. Busta wejigooda markuu Rasuul sal alay slam wuu naxay. Saxaabadiiuu fiiriyay, yaa caawin karo? Saxaabada faqiiriinay ahaayeen. Qaarka ninaa istaagay, gurigiisuu aaday, wuxuu soo qaaday lacaguu soo qaaday, meeshiiuu ku tuuray. Saxaabadii dhameed waa ku wada shubeen. Rasuul sal alla alay wasalam wuu farxay, wuxuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana", qofkii jideeyo sunno wanaagsan lagu daydo, wuxuu leeyahay ajirkeeda iyo qof kastoo gadaashiisa yimaado ku camal falo. Ninkan saxaabiga ah gurigiisuu aaday, wixii guriga yaaluu soo qaaday, masaajidka dhexbartinkiisuu keenay. Saxaabadii kale markay arkeen ninkan markuu cunto keenay, kulligood waa wada istaageen. Qaar lacag keena, qaar dhar keeno, qaar cunto keeno. Rasuulka sala Allahu alay wasalam sura wajha, wejigiisa wuu nuuray, kalqamar, dayaxoo kaleu noqday. Saxaabadii baahneed ama dadkii soo qaxay, Rasuul sal alla alay slam sidii ayuu wixii u siiyey. Maanta waxaa loo baahan yahay marka inaan ku dayano saxaabada. Siirada waxa loo aqriyo in dhagah laga dhageysto ama lagu raaxaysto keliya maan, in lagu camal falo waay. Tan saddexaad, dharay u baahan yihiin. Dharkoodii waa ka soo qaxeen, wuu soo qoyey, wuu kasoo jeexjeexmay. Xataa hadday rabaan dhar inay gataan, meelay dharka gataan ma helayin. Dhar ha la qaado, ha loo geeyo. Konteernara ha la qaado, baabuuro ha la raro, walaalaheena ha loo geeyo, ha laga farxiyo. Khayr Allah idiin siiye. Tan afaraad waxay u baahan yihiin waxaa waaye guryo ay degaan in loo sameeyo. Dadka markay idiin soo qaxaan, walaalihiina kale idiin soo qaxaan oo magaalada Beledweyne laga soo qaxo, dadka kale loo yimaado, guryo ha loo dhiso dadkii. Xataa guryo Soomaaliga, aqal Soomaaliga ha loo dhiso, ha la sii dejiyo dadka, ha la soo dhaweeyo. Walaalaheena waaye, marti waaye. Diinteennana waxayna amartay martida inaan karaamayno. Marti soo qaxayna wuu kasii xag jiraabo. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa." Qofkii Ilaahay rumeeyo, maalinta qiyaamana rumeeyo, ha karaameeyo martidiisa. Martida walaalaheena oo Beledweyne kasoo qaxay ama kasoo guuray ama kasoo haajiray, martiyaynu yihiine, madaxa aan saarno, aan soo dhaweyno. Tan shanaad, waxaa loo baahan yahay dhakhaatiir. Maanta dhakhaatiir aad ay ugu baahan yihiin. Arrimahan oo kale markay dhacdo, waxaa dhashto virusaa dhashto, bacteria dhalato. Bacteriyadaas biyahaasay ka dhalanaysaa, qashinkaasay ka dhalanaysaa, waxaan soo wada baxay ka dhalanaysaa. Caruur yararaa joogto, dumar uur lahaa joogo, odayaalaa joogo, dad daciifiin marka hore xanuunsanaa joogo. Intaas waxay u baahnaanayeen daaway u baahnaanayeen. Daawadii taale waxaa laga biyaha inuu qaaday ama roobka qaaday ayay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka dhakhaatiirta inay meel walba isaga tagaan, volunteer loo aado, ama dowladda ha dirto ama wasaaradda ha dirto ama dad muxsiniin ha diraan, laakiin dadkaas dhakhaatiiray u baahan yihiin ee hala garab istaago. Khayr Allah idin siiye. Intaas dhan waxa kasii muhiimsanaan kuu sheega oo tan lixaad ah, ha loo duceeyo walaalaheena. Nacam, ha loo duceeyo, gacmo kor ha loo taago. Ilaahayow, hala yiraha, walaalaheena badbaadi. Aan u duceyna walaalaheena. Rasul sal slam markuu muslimiinta sheegaya wuxuu yihi: "Kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih." Saasoo kale isu caawina. Buluketiga waa aragteen, soo maahan? Buluketiga, buluketi saasuu u saaran yahay, wuu iscaawinaa, kan kale saas usii kor saaran yahay, saasay isu caawiyaan. Marka muslimiintana saas waay. Rasul sal slam wuxuu yihi: qofka hadduu far xanuunto, jismiga dhanaa xanuuna. Fartan yaris maanta cirbid kaa dhaawada, adina dhan qandhaa kugu dhacayso, waa xanuunsanaysaa, meel yaraana wax kaa gaari. Saasaa loo baahanya marka walaalaheena Soomaalida dhibka hadduu gaar, meeshii rabta ha ka gaarto. Soomaaliya keliya, muslimiinta dhan haddii gaarto, waxaa loo baahanya inaad dhaawacantid, inaad xanuunsatid, inaad u damqatid ayaa loo baahanya. Maxay kula tahay walaalka oo isku luqa tihiin oo isku diin tihiin oo qaraaba tihiin, dhib hadduu gaaro, xanuunka inuu kasii weynaado waayo? Marka arrimahaas waxay ahayd short term, wax maanta iyo berri loo baahan yahay. Long term waxa la yidhaahaa jirto oo wadankaas, magaaladaas Beledweyne, biyaha wuu kusoo noqnoqday. Runta haddii la sheego, mar kasto biyaha webiyaa soo fatahay, dadaa dhammaaday, webiyaa soo fatahay, dadaa dhammaaday. Alaysa minkum rajulun rashiid? In laga fikiraa loo baahan yahay. Markay wax gaarto waa laga faa'iidaystaa. Adduunka taariikhda waxa loo aqriyo Ama loo qoro waxaa waay in laga faa'iidaysto akhta'dii dhacaysay, mar kale aysan u dhicin. Meeqa mar ayuu Beledweyne biyo kusoo fatahay? Waa badan tahay. Ayib, ilaa yowmina haada maxaa loo la-yahay xal in loo sameeyo wadankaas? Maxaa diidan? Dhaqaala darra maana hayso? Cilmi darra maana hayso? Mise careless aana wax naagama gelin, maanta un baan ka fikiraynaa, biri ma ka fikirayno? Su-aalooyinkaas jawaabtoodana waa loo baahan yahay, insha Allah. Etoobiya hadda waa aragteen, sadi nahda wax layidhahay samaysatay. Adduunka dhanaa ka dagaalamoy, ka qaylino, Masraa qaylinos, dagaalaan qaadaya ay dhigeysa. Biyaheedii waxay u samaysatay biyo xirin u samaysatay. Hadda dhaqaalaa laga sameeya, korontaa laga sameeya, lacagaa laga sameeya. Hadda meeshan marka anaga noo yaalo, haddaan sad aan ka samaysan karin, ma xiri karna miya? Ma meelo kale ma loo samayn kara? Jeex jeex ma loo samayn kara? Keliya ama luuqluuqya ma loo samayn kara miya? Dad khibro leh, ani khibro uma leeh webiyada, laakiin dad Soomaaliya waxaa jira khibro u leh arrintaas. Marka waxaan dhihi lahaa dadka khibrada u leh arrintaas ha ka fikiraan. Dowladeena sharafta lan waxaan ka codsan lahaa arrintaas oo kale inaa long planka visionka in loo geliyo. Beledweyne arrinteeda waa soo noqnoqotay, waa soo noqnoqotay. Dad badanaa ku dhamaan. Dadka dhamaanay waa dad Soomaali, waa walaalkii, waa walaalka, waa hooyada, waa hooyadii. Inaan u damqanaa loo baahan yahay dadkaasi arrintaas mar kale aysan u dhicin. Aan ka fikirno Beledweyne xalkeeda maxaa waaye. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Walaalaheena reer Beledweyne maanta waxay naaga baahan yihiin inaan garab istaagno. Qof walba waxaad awoodid ku garab istaag. Haddaa adigu u tegi kartid, u gey. Haddaadan u tegi karin, dadka u geynayo u dhiib. Dhar dhiib, daawo dhiib, cunto dhiib, lacag dhiib, waxaa dhiibi kartid dhiib, fikrad dhiib, xataa waxay kula tahay dhiib. Meel kastaa joogtid waa ka qaybgelin kartaa. Waxaan rabaa hadda inaan ku dhegeysiiyo wax yar, clip yar oo walaalaheena ay soo duubeen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Arag, indhahaaga arag, dhagahaaga ku maqal dhibaatada meesha ka jirto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, magacaygu waa Yuusuf Cabdi Cabdillah. Waxaan ahay maamulaha hay-adda Haro Humanitarian Africa Relief Organization, oo ah hay-ad gargaar oo Maraykanka ka dhisan, wadankiina wax ka qabata oo caawisa. Sida aad la socotaan, gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, walaalayaal, waxaa ka dhacay dhibaatooyin waaweyn oo ay ugu wacan yihiin daadadka iyo fatahaadda uu webiga Shabeelle ku sameeyey iyo roobka oo kor uga yimid intaba. Magaalada waa laga qaxay, dad badan baa ka qaxay runtii, dhibaatooyin culus baana jira. Dad baa ku dhintay, dad boqolaal yani kumanaan gaarahayana waxay u baxeen magaalada banaankeeda oo aysan ku haysanin biyo nadiif ah, cunno, maxaan ku irahdaa, iyo teendhooyin. Si deg deg ah waxaan rabnaa inaad ula soo gaartaan wixii aad awoodaan. Qaabka aad u caawin doontaan ama aad u caawin kartaan, insha Allah, iyada oo qoraal ayaad hoos ka heli doontaan. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay ha idin barakeeyo, wixii wanaagsan Allah idinka aqbalo, walaalihiin u gurmada, insha Allah.
Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa walaalaheena reer Beledweyne dhibka inuu ka qaado, wanaag iyo farxad ugu bedelo. Allahuma farij hamahum wanafis kurbahum. Ilaahayow hamiga ka qaad, walwalka ka qaad, dhibaatada ka qaad, farxad iyo khayr Ilaah ugu bedel. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ka qeybgal, walaalaha kale usii gudbi clipkan. Adigana waxaa ku caawin karta walaalaha ku caawi. Haddaa Maraykanka joogtid, Hara la soo xiriir. Nambarkeeda iyo telefoonkeeda, adresskeeda, accountka kulli hoosaan kusoo qorina. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.